Adigu yaata? Markaasuu yiri reer Gabdoon. Saan adna yaatay? Masuu yiri Abubakar Muuse. Saan adna yaatay? Suu yiri Gaashaanbuur. Markaasuu waday. Adna yaatay? Markaasuu yiri reer Liban. Adna yaatay? Waa wadaa, waa intii jufadii xaafadda way wada wadeen. Markaasaan idhi ina dhool la yare soo muu tegin xisbigii Udub? Ha, intaasoo dada soo muu wadan? Ha, Cali Sanyar ayuu ahaa nin Cabdi Ciisa, soo xisbigii Udub muu tegin? Ha, ma dad la-aan buu wasiir ku helay? Soo laba wasiir may ahayn? Soo idhahdeen ha. Saan ina Muuse Abees iyo Nimco Xuseen Qawdhan, inantii badhul bahantay carruurta reer Gabdoon haysay ee iyadana baarlamaanka isla dhaceen, ina Muuse Abees ee reer Gabdoon ku sharaxayeen, iyada iyo ina Muuse Abeesna soo labadoodii wasiiru dowlad, wasiir caafimaad lama siinin? Ha, soo dad may kaxayn oo reer Gabdoon may kaxayn Star Company oo iyaduna qandaraaska shidaalka diyaaradaha haysatay, soo iyaduna may kaxaynin oo dad may geynin? Ha, sawina Mahdi Buubaana mu ahayn xogayihii xisbiga? Ha, ee Wadani. Ha, soo bar Kulmiye maaha, barhna UCID maaha, barhna kaa maaha. Ha, waxaan kaalay Ood Weyne ii raac, inta calanay ka babanaysaa. Kaalay qaar Cabdalla Isxaaqa igula soo qanci Isxaaqnimada taagan inay Ciro nin Habar Yoonisa yahay. Kaalay igula soo qanci inay bartan tegeen. Siciid Sulub wuxuu ka haystaan idhi wasiirnimadiisa siduu laate u helo waa inuu Xirsi Cusmaan iyo Habar Yoonis waxa la yidhaahdo intuu jiidan karo jiito Udub geeyo. Doctor Gaboose iyo Cadaani iyo kooxdaasi iyo Cukuseyana waa inay Kulmiye intay u kaxayn karaan u geeyaan iyo Shukri oo ay kaxeeyaan oo ay geeyaan. Muuse Cabdallana waxay daba socdaan oo ay waagaa daba socdeen iyaguna Ciro, guddoomiyahoodii baarlamaanka ahaayoo xoogayihii xisbigana ahaa. Iyaguna markaa Guuleed ma caashaqsanee, iyaguna waxay daba socdaan Ciro oo ay u codeeyeen oo iyaguna ay raaceen oo UCID bay ahaayeen. Ee intiinan halkan fadhiisatee tiri ciidagalaanu nahay, ciidagala ma isku nacay? Anigu reer Gabdoon baana waa tii lay kaxeeye, Kulmiyo laygu guraye, ma isku nacaynaa, ma ku kala tegayna? Haddaan israxo miyaad ridaysaa? Haddaa maqlaysaa waarka Cabdi Ciise ee Cali Sanyare uu kaxeeyey iyo Cukuseyana, adiguna ma ku nacaysaa kuwa kale? Suu yidhi maya. Saan haddaba reer Habar Yunis la yidhaha ma jiro, saanu ciidagala u jirin oo ardaa walba nin u kaxaystay ayaa Habar Yunistaad sheegaysana ardaa walba nin u kaxaystay. Waktiganaad adigu wax ciidagalaynaysana nin la yidhaha Doctor Ciro iyo oday Muuse Cabdallo diyaarad wataa ayaa joogay. Ciro Muuse Cabdallo oo dhanna Ciraa soo kaxaystay iyo intuu habartaad sheegayso kasoo helaya, halka halkana rag ka kaxaysanayeen oo Udub iyo Wicid la kala geynay, Udub iyo Kulmiye la kala geynayay. Hadda halkaasna qodob maaha. Marka Habar Yunis wax la yidhahdaa ma jirto, dad godob kala galay wax la yidhahdaana ma jirto, ciidagale godob kala galayna ma jirto, meel uu ku shirayna ma jirto. Faysal shandadiisa goon u wataa, ardaayaduna mid walba qorshahooda. Madaxtooyada markuu madaxweyne galana ninba nin buu ka dabagalaa. Bakor Muuse nooga tuur, Cabdi Ciise nooga tuur, Ismaaciil Care iyo Muuse Ismaaciil iyo Cabdalle Ismaaciil waa walaalo, isku sheer maaha. Annagu reer Ceerigaabaan, Muuse Ismaaciil baana, wax iyaga goonaan u rabnaa. Annagu Cabdalle Ismaaciil ma naqaano, annagu waxaanu nahay Xirsi Cismaan Sugilaanu nahay, ku caynaanshaanu nahay, wax iyaga goonaanu u rabnaa. Annagu waxanba shaqa kuma lihin oo Cali Siciid baana la yidhahdaayo, curad reereed baanu na, wax iyagaba shaqa kuma lihin. Annaga reer Xaaji Saalax baana la yidhahdaa, annaga Cabdalle Isxaaq baana la yidhahdaayo, Isxaaq baana la yidhahdaayo, Hargeysaanu hallaya xadka hallaya markaanu soo xidhannana annagu Qaasin iyo Cabdallaana la yidhaahdaa, waxba isuguma kaayo jiraan. Markaanu albaabka hallayo xidhaynana Isxaaq baana la yidhaha, markaanu hallayo xedka soo xidhnana annagu Qaasin iyo Cabdallaanu nahay. Anu intaan ka warqabaa waa intaas baan idhi. Daantaana waan soo baadhay, qarankana waan soo baadhay, xaafadana waan baadhay, war intaas ay soo baxday. Habar Yunis godob kala gashayna garan maayo oo maba jirto. Wallaahi hadday Habar Yunis jirta baan idhi, waan anaa caawa idiin raaci lahay oo idin tegi lahaa. Hadduu ciidagala jirana waan idiin raaci lahaa. Habartii caanahay u shubaysay raggii baangadaha sitaynaa Garxajiskay ka sheekaynayeen hadduu jiro dee godob baaban u geli lahay oo baangadu haygu dhacdo, ama waxaan jirin baa laygu soo dilayaa daantaana. Kii baa yidhi wallahi waa runtaa, wuu khajilayba, waayo jufadiisaaba dee Kulmiye ahayd. Ka su-aasha ay weydiiyey jufadiisaaba Kulmiye ahayd. Mid halkaa fadhiyo reer Guuleedana, war hadduu soo reer Guuleed mati suu yidhi haa. Saa ninkani hadduu issharaxo beritole miyaad kaga tegaysaa?
Miyaad kula coloobaysaa? Susaa waag suu yiri maya. Saan haddaa Habar Yoonisa diidaysaa, maxay tahay? Kan halkan fadhiya imika kelmadan leh iyo reerkooduba halkaasay galeen. Wax Habar Yoonis laydhaa meela kala joogtaana ma jirto, waaba bog been weeye, maba jirto Habar Yoonista lagu sheegaya, wallaana jirin. Ilama ummadi markay jirto waa inay dhaqaale, siyaasad, mabda, tale iyo tusaale jaha quraata wada leeda oo dhinac wada socotaa. Ummad dadkii ummadda horkacayeyba ay kala shaqo tegeen ummad maaha. Hadday shaqo tegayaanna waa inay dowladda wax ku darsadaan, u shaqo tagaan, in codkii ummadooda geeyaan iyagoo midaysan. Marka ummad mabay oolinba dee ummadahan ka sheekaynaya lagu dayanaya tusaalahayna waa Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo reer Arab iyo Ayuub layidhaha, waa reerii Sheekh Isxaaq oo dee taladoodii go-aan gaadhay, waxna isku dardarsanaya. Halkana dee intanaa taalla. Haddaa maqlaysaa? Saan idhi haa. Waabu gaadhi raacay isagoo xogayi xisbiga. Saan idhi haye. Wuxuu yidhi Habar Yoonisay doorkan ma sharaxni, doorka dambe ayaan anigu sharaxanahay. Haddaba isagoo xogayaa oo khudbaddii tarabuunku ka yidhi kunkii halkan yaallaan tiriye 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Miiskii baan saaray. Waxaan idhi war bal ordoo soo hela canjalo duuban, 10 qof, shan qof oo ku dhaaranaya, markhaatigoo la badiyaa baa la yidhi. Dadka isugu wada yeedho dibadda soo sigaarka soo cabe, gudaha telefoon u dira, break time hala soo helo. Ninkii soo helaana kunkaa dollar buu leeyay. Waa la isla meeraystay. Cirra halkuu ka yidhi hebelow, cirra halkuu ka yidhi, calaamadii baa isqaraacday, quracdheer baa isqaraacday, Salaxley baa la qaraacay, meelo kalaa la qaraacay, oday baa la qaraacay, ka kalaa la qaraacay. Dee waa $1000 baa meesha yaalla, magaaladana fallar baa laga daydayaya. Kunkii dollar basaa la isula meeraystay. Canjalad markhaati ciddaarata saana ma idiin sheega warkan waan garanaya waa la yidhiye. Ma doonaysaa kunkan dollar inaa qaadataan? Say idhaaheen haa. Markaasaan idhi xafiiskan Cabdiraxmaan Soolteeka calaamadda inoogu yaallaa weydiiya, ama isaga sii raacoo Jigjiga yar u doonta. Hadda Jigjiga yar u doonta. Markii lasoo waayey ee lasoo daalay ee la dawakay ee hareeraha laga wada galay ee meel arrintaasi ka dhacday ay lasoo waayey, ayaan idhi taana waa la waayey, waynu ka gudbaynaa. Ninka Jigjiga yar taga unbaa waxaana wara soo helaya. Jigjigeerna cid kamaydaan qaraacin, Solteekana maydaan qaraacinin, Jigjigeerna maydaan tegin. Ajandahan Jigjiga Yar leyna waxaan dee war laydii soo xambaaray baan leeyahay. Indhii bay taagtaageen Jigjigeera, waa la isdhaafinayaa. Markaa kiina waan baaskariyey, intii kale way aamusto, waxba may odhan. Mid baa yidhi de haaya niyow, way faan badan yihiin o qolada Habaryonista la yidhaahdaa way faan badan yihiin o markaan laba jeer dhacnay, mar hadday soo baxaan waxaynu odhanayaan gaadhaa idin qaadan. Midi waa kan le Hargeysaan ka hor joogayo, wayna jiidhayaan oo wax iyaga dee Farxaan iyo Waran Caddi adan kuwaasaan ku daba faylayna. Adaygana Muse Cabdallana daba dhigay. Waa koox halkan fadhida Hargeysa oo iyagu waa Isxaaq de weliba anigu dee Isxaaq baanay bu ku leeyahy. Kana waa kan kule nin dhowr jeer baan dhacnay oo haddaan maanta intaan u codayno waxa odhan mar baanu issharaxnay, markiina gaari baa idin qaada oo nimankaasi kaftan bay nagu dilaya. Habar Yunis la yidhaahdo inay gaari yar gaara idin qaada kugu tiraahdo oo mar baa soo bax, mar baa ay sharaxeen, markiina waana soo baxna. Marka waxaad u ridaysaaba inaad tirahdo idina waa dhacdeen oo gaara idin qaada. Haye, kii baan idhi waa yahay. Saan adigu soo reer Hargeysa ma tihid? Suu yidhi haa. Adu soo caasimadda umaad dalan? Haa. Haddii uu ku xukumo kii ku yidhi gaadhaan ku qaadaa, iyo hadduu ku xukumo kii kugu yidhi aniga wax dili kala duco qaadan maayo ee dhiiggaaga deedeeyey ee madfaca magaalada kusoo riday, keebaad qaadanaysaa? Kani waaba kuu faanay oo dee faan baabu kugu yidhi, wuxuu ku yidhi gaadhaa ku qaadee, anugu anaa mar israx waan soo baxay. Kana wuxuu ku yidhi aniga wax dili kala duco qaadan maayo, keed qaadanaysaa? Way seegeen. Saani waar de ninka go-aanka la gaaro u sheega wixii macquula. Suu yidhi kafaanaya, kani waabuu dilayahay. Saan haa, haddaad maqlaysaa. Kafaanaya ayuu yidhi.
20kiiba horta sidii igu raacay. 20kii waa ila ololeeyey. Nimankii 20ka ahaa waa ila ololeeyeenoo way soo raaceen. Waana intii xaafadda igu dhibta badnayd. Markaasaan adigu shiicanimadii kasoo yaro baxayoo xaafadda bugdam dhalinyaro waxoogay urur soo carar damdam orod u orod danka u carar ka kala orod. Xaafaddu shiicanimadii way kasoo baxda oo waa oroday oo way ka tagtay. Yarow baan tegey, waxaan is bal qolada Habar Jeclada soo eeg. Xaggan waa anigan kaba baqday oo dee iskaba daayay. Markaan Yarowba marayo oo qolo Aadan Madoobaay oo dhalinyarayo ayaa iyaguna yidhi shirkaan soo koraynaa. Ayaan Yarowba marayo ayaa aan heestii shitay, waagaa baryaya waa wadani. Qoladii reer Yarowe oo maanta laandheerayaasha magaalada waxay igu yidhaahdeen, war waaga ma Habar Yoonis baa beride naga baktiy. Hareeri baan sidaa u eegayo, kii yaraabayna wadaysay isna waa fish and chips, ilma may dhalaalis baa la yidhaha, waa Aadan Madooba, waa yararkii garabka dhalinyarada xisbiga Wadaniyo dibadda ka yimi. Waxaan maxaa khaldan? Odayaashii islaamo waxay idhahdeen, waaga Habar Yoonis ma beridee, Ilaahay baa beriya. Waa taarikh waxaa la ka sheekeynaya. Saan nidhi, warniyo qaaxoola jigan buuggii yaroo greenana waan sitaay oo dee yaabanoo maalinba bar qoro. Warniyo fajidan meel walba laydiin dhigay baasi maxay ahayd? Meel walba dee banbaa iigu xidhan, meeshii la maraba a dhe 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 dhe. Maaragtay eribodada markaad marto wax kugu dhiidhiidhaynaya laguna suunka saar, kabaa saar. Waxaana wadnaaba meeshii aan la galaba wuxuu odhanayaa dheed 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 dheed. Balaayaa la xidha, wax furdaamin u baahan baa la xidha oo waqti dheer u baahan. Jin iyo insax baa xidhan, meel walba biraa kaaga xidhan, dhidhidhidhidhidhidhidh. Yarowe ayaan idhi, waxaan idi weydiiyey ha kii yaraa baa yidhi, I am Aadan Madoobe and this is Ciida Gale, we don't know Habar Yonis, we are Wadani Party. Elayda wuxuu waa warmooga, waa fiishan jabise, geeridii nabiga mooga, waa ina ilmo yar dee oo dhalinyaraayo wixii fahansanay. Abtina waa loo haa oo Garxajis baa dhalay. Wuxuu ku islaami baa muxuu leeyahy kani? Saan kani waa wuxuu idinku leeyahy, ninkana waa Ciida Gale, kuwana ana Aadan Madoobaanay. Weris Habar Yunis? Habar Yunis sheegaysaan maxay tahay? Yarkana waaba Aadan Madooba oo waa Axmed Siraayo qoyskoodii oo waa Habar Jecla. What's the problem, buu yidhi. Bal aduu ka yaraa u sharax, waaga Habar Yunis ma beride, Ilaahay baa beriye. Hooye, heestu waa dembiya, naga bakti. Habar Jecla markay dan leedahay iyo markay wax aasayso, markay wax soo aasayso, hadal marmarsiiya kuma weydo. Qaaxola jaa markaa u xidhnayd oo dan bay lahayd waagaa. Sidan Muusoo kale ayay aasaysay. Waddan iyo wax laga sheekeynaya damaqlaysaa. Dhowr nina way soo kaceen, waree naga bakti, waa dembi heestii. Maxaa dembiya? Ma heestii musiga dembiya? Maya, bal ereyada eeg. Waagaa beryaya waa wadani. Waaga ma Habar Yunis baa soo saarta? Ilahay baa soo saareen. Aa reer Yarowe markaa iyagu waxay dhahaan heestu waa dembi, waa kufri. Waxaadna leedahay cadceedda waxa soo saara Habar Yunis. Nag waana naga mari baan idhi. Habartan iyadu meel walba dembiga la gashay, iyaduna garan maaye, he meel walba iyaduna bambada ku xidhaniye. Habartan aad wadataa, habartani maxay ahayd? Habar baas weeyaan. Habartan Jabarjaana Liibaan u wadataa, adoo jaankii Faysal Cali Waraabe ka yimi, xerejaantan kale aad soo gashay maxay ahayd? Habartu waaba habar miinaysanba, habar miinaysan baa la socdaayoo meel walba bamba la kaga xidhantay. Aan balaayaan kaa qasina, balaaya maaha. Habartanaa la socdaa gebigeeduba way miinaysantayba. Meeshaad ula dhaqaaqdaba dhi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 dh. Habartuna waxay igu noqotay habar jaan iyo habar jabarjaan iyo habar jin. Haddaa maqlaysaa, habar jin bay habartuna ahayd oo meeshii la istaagaba laga qaylinayo. Aleel xagga galbeedka oo dee Garxajis mooyaane, Garxajis laga qaylinayo mooyaane, bariba haddaad u kacdana habartuba habar jaan oo laga qaylinayo weeyaan. Habartaba haddaad soo hadal qaado, iyadana dhiikar dadka ku kacayo. Magaaladii Xirsi baan tego, Beero, iyadana waaba habar jaan, haba tusi. Saana inankii midhkeliyaala ahaa ee xisbigii Shiicada, maamuus baad kaga timiye, maamuuskaaga iskaga noqo.
Horta beer sidaa uma dhaafin. Reer Ceerigaabo miyay aragteen? 17-kii maydaan arag. Haddaa maqlaysaan, burhkii iyo qalaaqalkii iyo beertii aan kaga yimi magaalada beer baan gaadhigayga ka kala firayay. Waxaan idhi, macsalaame, harta intaa wax ka badan ma wadi kartide, yaan lagugu dilin. Waxaan is idhi haddaad qolooyin kale ula talaato, Dhulbahante iyo Ceerigaabo iyo meelaha iyadana aad qabato, ilaa jidkanaad sii dhex maraysana waa dee waa Yarowe iyo beer. 17-kii reer Ceerigaabay may arag. Dalkao dhan waan ka ololay, lakin Ceerigaabay may arag. Waxaan is idhi habartii dawaan fikro, ila nin weyne wadkii waa yaqaanaay. Haddaad habartan la tallowdo oo aad keliga iyo gaadhiga yar la tallowdo, habartanaad beerna dhaafsiin kari weyday, Yarowena dhaafsiin kari weyday, Liibaan oo beertaada ka kala file. Beerna waa magaalo mala Xirsi lahaa. Tanaad daba telefoon ka dirsan kartaa iyo ki yar ee shiicada ahaa ee Xirsi aada u dirsan kartaa iyo Muniirki yar qoladii meeshii aad kaga timi Maamuus. Waan soo kala firayay, ila nin weyne wadkii waa yaqaanaay. Maalintii baan allahay kaale, allahay kaale, habartaa inaan xaggaa u tallaabiyo waan beer ka tallaabiyo. Waan iska soo noqday. Haddaa maqlaysaa, green bookaygii baan da iska wato, waan iska qorqortay oo dhinacna waan ka horeleyay. Nihaayadda waaban hayaa. Nin baa igu yidhi, war nin meeshan systemkan way iska xidhan yihiin, ha isxiijinin. Saani ma waxaanoo tacabaana iga baxayo habarta dhinac walba laygu soo dilay oo qorshe walba laygu soo dilay, oo waxaanoo tacaba iyo qorshahan iyo programkan laygu soo dilay ayaad leedahay xuma la helayo. Sir walii bila idinka tahay, waa system xidhan, waa qufulan yihi. Inuu xidhan yana dee indhahaygaan kusoo arko. Waa tan dee meel waliba miinaysantahay, habartii miinaysantay, xagga ka miinaysantay, ka kale ka miinaysantay, miino loo xidhay, habar miino u aasantay weeyi. Waxaanba gebigoodaba waan iska fadhiistay oo doorashadii baan ku nasiibiyey. Doorashadii markaan sidaa u galay ayaa hodheelkii Maamuuse fadhiyey ninkii Uurcadde ee xisbiga fadhiyey ayaan idhi, goob adag baan muraaqib ka noqonaya. Qisadaana horda kuwan maan sheegin. Waxaan is idhi, Liibaan baa xisbiga soo eriya, waxbay odhan doonaa. Imika waa la codeeyey, ilaa caaqil baan ayo, nin weyn baana, waan idiin sheegaya. Deetana kaarhkaygii muraaqibiinta ayuu intuu sidaa u jajabiyey. Urcaddana dee imtixaan buu ahaayo, qofka xisbiga ugu activesan uu diidanaa. De nin weyn wax fahamsan baan ahaa. Urcaddaa kaarhkaygii qaadayo, intuu sidaa usoo qaaday kaarhkaygii Wadani buu ka siiyey, qaac qaac, jab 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 jab, qaac qaac qaac, sucirka u laala. Dhib badana kani xisbigu qasaya, berimaad ku jirtaa, you bastard, where you going? Out. Muraaqib maa noqon. Halkeen fadhiisto? Iskuulka Maxamed Axmed Cali baan dadka biyaha ugu qaybinayay. London baan uga soo duulay, microphone baan ku jiray, 4 bilood baan microphoneka eryanaya dhalinyaro. Waa qisa taarikhoon idiin sheegayo. 4-tii bilood een microphoneka eryanayay waan soo baxay oo laba arkayo. Waxaan idhi, waryahay, xaafadii la deguu haddaad intaa u sheegto oo tidhaahda ninkii Urcaddaa soo eriyey, Urcadda dan buu leeyahy, dantuu leeyahna waxa weeye dee qorshuu wataa, muamaraad baa Urcadda u xidhan. Ila xisbiyada waa la dhex galaa, dadka waa la walaaqa, qabyaaladuna dalka aad bay u sarraysaa, baash ba iska xasaasiyad. Waan ka baxay, wuu galay, wuu tegey. Marka meelaha halbowlaha u ah Ciro ayaa dee la goynayay. Maaha Liibaan baa dee Urcadda necab yahay ama xisbi baa aniga wax igu soo sameeyey. Nidaamkan qabaliga ee buugga yare green buuggan wato ayay ahayd. Ninka la yidhaahdo markaas Sidiiq Dhame ayaa dibadda usoo baxay oo fariid oo ilaa yaalaankan xisbiga ku jira. Waxaa soo baxday ti yaroo inamay dhalaalis la yidhaha. Waxaan idhi, haddii aad arrintaa dibadda u saarto in aan muraaqibiintii iyo kaarkaygii uu Urcadda jejabiyey, Urcaddana dan buu leeyay, adiga iyo anigoon isqabsanayna odaygana dhisi maysid. Sidiiq Dhame yidhi, hayo, waa ka leexday. Ti yareed inamay dhalaaliso markii dambe dee xisbiga iskaga tegi doontaana waxay tiri, kuma jiro oo ma sheegayo arrintaa, arrintii waa qarina. Waxaan idhi, miyaa garanaysaan filankan? Ha, Urcadda muusuu dhisaya. Haddaa maqlaysaa, arrinta muraaqibiintana waa khalkhalinaya. Ceebna maaha, waa laandheeranimo, waa laandheeranimo inuu ninku dee inaadeerkii dhiso, siyaasadda sidan u dhiso, meelaha halbowlahana waa ilaalinaya.
Waxaa markaa la iibsaday yar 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 oo xogay Muse Cabdallah iyo Garxajisa oo hudheelka joogay inay kaadharka keenaan, qashaafada keenaan, muraaqibiinta lasii sameeyo, waxyaalaha imika aynu ka qaylinayna, sanduuqa la xado, kaarhka lasoo samaysto, qorshayaasha, brogramyada, waxaasna ma iska wada diyaaraha. Marka dad baa la fangareeyey in waxaan gebigeedaba dee tushuush laga sameeyo, especially dadka goobaha muraaqibiinta lagu kala qorqorayna ee meelaha adagna. Anna waan waalanayo, Jigjigeer baan dalbaday oon isiri dee adigu meesha adag bal soo yar khawsta. Deetana saasaa laga qabtayo, hodheelkii Maamuus buu Urcadde saddex askari dalbadayo, halkaa dibaddu istaajiye. Arrintaa hore idinkuma sheegino, haddaan idiin sheego de codkaa la waayi laha jaallaya, idina waa isla meeraysan laha, idina wixii qabiil iyo xisbi, program, qorshe. Marka uu qofku dan leeyahay, wixiina uu fahamsan yahay, gambar baa la isugu fadhiisanaya. Gambarkiina waa anigan caawa ka kacaya, kaan ilaa iyo habeenkaa kusoo fadhiyey. Labadii qof waxaan idhi, haddii arrintaa 2 habeen baana doorashadii ka har, 3 habeen baa doorashadii ka harsan, haddii arrintaa aad dibadda u saartaan oo aad tidhaahdaan dadkii aan soo tashkiilinayay Liibaan baa xogay xisbigu intuu ka jejebiyey kaararkii dibadda u tuura, laba askarina Maamuus dibadda uga saara, haddaa maqlaysaan, labadiinaa shaksi baa ka mas-uula oo odaygaana ridaya, xisbigana kama madraan. Labadiiba wallahi afkii bay xidheen labadiiba. Ninkan in badan gambarka kumaa soo fadhiyana, intaan gambarka kusoo fadhiyaan dhalinyaro idiin sheegaya. Labadiiba afkay xidheen, waa la aamusa, shib baa la yidhi. Bartii baa nololahaygii kasii watay. 3 habeen markii ka timaad doorashadii la galay, waa la dhacay. 3 habeen markay doorashadii tagtayba waa la dhacay. Saddex shay baa markaa aniga dalka iga hor yimi: inaan bilaa qaran ahay oo aanan qaran haysan oo qarankii uu noqday buuggii cagaarnaa idiin tilmaamayay, inaan bilaa qaran ahay oo doorasho haddii qof uu cod helo wixiisu sax noqdo meel loola tagaanay jirin oo inta maamulka maamulaysaa ku tashatay aragtida sidan, in maxkamadda sare aad tegi lahayd ee dood ka furan lahaydna iyaduna xidhantay oo ay systematically u kharibantay oo aanay cadaalad ku salaysnayn tahay, wixii wax laysla wada fahansan yahay ay tahay. Qaran markaa maan haynin. Qabiiladan ay reeruhu hayaan sida Habar Awash iyo Habar Jeclada, Arabka iyo Ayuubka iyo beelaha darafyaduna ma haysanin. I don't have it. Loser baana markaa, I lost. Cod dadkan ku filan iyo waxaan la sheegayo iyo xisbiga Shiicada wadaniga riixana ma haynin. Waaba ta lagu leeda waa dacda. Markii ay codeeyeen intii Xirsi keeni karay, intii Shiicadii Ciidagalaha soo gashay, intii habartii la sheegayay laga helay iyo intii madaxweyne ku-xigeenku keenay ee ummaddii Somaliland ay isu tagtay, dee 40 bay noqotay. Good point, wanaagsan. Wax kaloo la tartamaa xisbigii kale mucaaradii ma jirin. Dee Faysalla waa ruwaayideynay, isaguna wuxuu la kacay, muxuu ahaaye, dee qeybtiisii 4%. Si aan markaa u helo Somaliland saxa, waanaan ku doodo idaacad layda Alcadaala. Alcadaala inaan saddex qorsho ka helo. Midi waxa weeye midaynta beesha Garxajis si ay ugu midoobaan oo ay u noqdaan Garxajiskii islaanta Jibriil Abokor sheegaysay ee igu caanan shubtay caaqilnimada, haddaa qisadii xasuusataan. Idaacadda markaa magaceeda waxaa la yidhahdaa Alcadaala. Cadaalad maxaan deydayaya markaa? Cadaalad magac baan markaa u xulanaya, u fikra oon isiri maxaad u samaysay? Alcadaala u sameeya. Waay, buuggii cagaarnaana bowe waan sitaa. Saddex qodob. Haddii doorashada markaa waxa la yidhi 80,000 oo cod ayaa lagu kala badiyey. Haddii Garxajis aad midayso, 80,000 oo cod waad ka helaysaa. Waayo shacbiga Somaliland waqtigaa waxa lagu qiyaasayay 4.5 milyan. Inta isdiiwaan gelisayna less than 600, waxyaalaha noocaasay ahayd. 60,000 oo cod haddii lagu riixi lahaa, haddii aan Garxajis mideeyo 60,000 oo codna aan helo, 60,000-kaa ee cod 80 baa laygu yidhi. Haddaa caadii dhegaysta, anaa fakaro, waa gurigaan fadhiyaa. 80,000 oo cod buu Cali Guray oon mawliga ah maalintaa ka xanaaqsanaa ii soo qora. Commissionkuna saasuu yidhi. 80,000, 23 Faysal baa iga haysto, shandadiisa ay ku jiraan. Waktigaa Habar Jecla ma hayo, Habar Awalna ma hayo. Maxaan doonayaa anagu? 80-kii kun ee cod inaan helo 5 sano gudahood. See markaa 80-kii kun ee cod lagu helaya? Haddaan Yarowga tago, habartii baa la diidan yahay.
Haddaan Jigjiga Yar tagana, waxaa la diidan yahay Garxajiskii wixii la sheegayay. Haddaan calaamadii tagana, dee kumaan guulaysan oo 23,000 oo cod buu Faysal khasaariyey oo cidlo la tegay. 4% waa 23,000 cod. 80,000 oo codna waa lagu kala badiyey, jaalaya. Marka qabyaaladda duruuf baa igu kaliftay, waktiga adag baa igu kaliftay qabyaalad. Qaran, nin qaran baan ahaa, nin aqoon-yahanaan ahaa, nin wuxuu doonaya, wuxuu diidaya garanayaan ahaa. 80-kaa kun ee cod ee ay ku badiyeen xisbiga Kulmiye oo waktiga xulafadiisu Arab, Habar Jeclo, Habar Awal, Maxamed Case iyo Habar Carfaan, 20 Faysal baan ka keensanayaa, midnimo Garxajis baan ku helaya. 60-na markaan midnimadaa helo, waa inaan diiwaangelin kula dadaalo. Meeshaan diiwaangelinta aan culayska saarayana waa inay Hargeysa noqoto. Waataan ka sameeyey dhalinyarada Han iyo Higsi ee aan geliyey lacagta gaadhaysa 20,000 sare u dhaaftay. Biyo, timir, adduunya, ordays, diiwaan geliya, qayliya. Taarikhdana waa markii koowaad ay heleen 27,000 oo xildhibaan. Waa meelaan culayska saaranayay ee targetka iigu weyn ahayd. Marka waan ka rajo dhigay waktigaa Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab, laakiin 80-kan kun ee cod ee lagu badiyey diiwaangelinta taalla inaan helo, rajadeeda quraatina inaan qabiilkii soo helo. Qabiilkii markaan helana, 80,000 oo cod waa inaan helo. Midnimadii waxaan ku helayaa Faysal inaan 20-kii ka keeno. Maxay iga dhiman? 60. 60-kiina dee diiwaangelin baan ku heli karaa. 60,000 oo cod diiwaangelin oo quraata ayaan ku heli karaa, anoo Garxajisa oo Shiica oo markaa shiicanimadii ka baxay oo Garxajis oo quraataa. 80-kii kun ee cod miiskaan saaran karaa. Cid kale markaa weli rajo kama qabo. Waktigaan haystaana waxa weeye 2022, 13-ka November ilaa 2017. Time baa igu socdaa. Haddaan seexdo waa halis, haddaan fadhiisto waa halis, haddaan meel kale fadhiisto waa halis. Every minute waa counted. Ummaddaad doonaysa inaad xu sheegtaana waa from Ceeligaabo ilaa Ceelka Hargeysa. Every single minute, wakti kasta waa xasaasi. Carqaladaa kaala kulmaya, dad xanaaqaya kaala kulmaya, dabcan Faysal iyo kooxdiisibaa kaala kulmaysa, kuwii Kulmiyaa kaala kulmaya, calooshooda shaqaystayaashiibaa kaala kulmaya, horgalayaashiibaa dee culays ku.